Raxiim, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadana waxaa ka mid ah xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Gedo oo kasoo horjeestay doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo. Jubbaland oo sheegtay in deegaanka Raaskambooni ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland. Golaha wasiirada oo caawa kulan degdega ka leh xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Maxkamadda sare ee ciidamada maanta lasoo taagay shabakad hore lagu xakumay la shaqaynta Al-Shabaab. Tirada tahriibiyaasha ku geeriyootay jasiiradda Madagaskar oo korortay. Iyo weliba golaha wasiirada Israa'iil oo ka shiraya hindisaha xabajoojinta ee magaalada Qasa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniina, taariikhdan ay ku beegantaha 25-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaraha Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned warsasaaraha caawa Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii wararka aad maqasheen oo faahfaahsan. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Gedo, kaas oo kasoo horjeestay doorashadii ka dhacday maantii magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Jubbaland ayaa sheegtay in deegaanada Raaskambooni ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Warkan waxaa la diyaara waryahayaga Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Maamulka Jubbaland ayaa si kulul kaga hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidan habbeeleed u aabulan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo daabushay magaalada Muqdisho, iyadoona si sharci darraa uga dejisay magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan ATMIS ah oo kasoo baxay deegaanka Raaskambooni oo ay bedelayaan ciidamada maanta la geeyey. Jubbaland waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in dhammaan deegaanadii ciidanka ATMIS ka baxeen, sida Buurgaabo, Kudhaa, Cabdalla Biroole, Ceelwaaq iyo qaybo ka mid ah Kismaayo, ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale qoraalka wasaaradda amniga ee Jubbaland lagu sheegay inaysan jirin wax codsi ah oo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in ciidamo dheeraad ah la keeno deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee Jubbaland ciidamadii hore loo geeyey deegaanada Jubbaland ay ku fashilmeen amniga deegaanadaasi iyo inay ku sugnaadaan difaacyadii lagu ogaa. Jubbaland waxa ay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ciidamo sharci darro ah ay dowladda kusoo daadguranayso deegaanada maamulka Jubbaland, kuwa oo looga dan leeyahay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay geysay deegaanka Raaskambooni iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland isku horfadhiyaan deegaankaasi, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqiina Shimbir. Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa uusan aqoonsaneyn doorashada uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase ahaatee, warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha lagu helay arrimo musuq maasuq ah, uuna leexsaday deeq loogu talagalay dadka degan gobolka Gedo, islamarkaana ay ku socoto baaris. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo badan ka dejisay deegaanka Raaskambooni. Sidoo kalena maamulka Jubbaland waxaa maanta madaxweyne loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo horey u hayay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland.
Mahadsaned Cabdisalaan Xaaji Axmed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ayaa la filaya in caawa kulan deg dega ay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waryahayaga Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa qodob wareedkana si ambaqaadaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caawa waxa ay kulan deg dega ka yeelanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha ku aadan doorashooyinka Jubbaland ee maanta dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa guddoomin doona shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la aaminsan yahay in diiradda lagu saarayo arrimaha amniga dalka, doorashooyinka iyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan in lasii ambaqaado hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee muranka badan uu ka taagan yahay. Waxaa la eegi doonaa waxyaabaha caawa kasoo bixi kara shirka golaha wasiirada oo kusoo aaday marxalad xasaasi ah, iyadoo maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacday doorashada maamulka Jubbaland, islamarkaana markii saddexaad la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, doorashadaasi oo si weyn ay u diidan tahay xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maanta la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana muuqata inay sii kordhaysa xiisada udhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Aad ayaa looga dhur sugayaa waxaa kasoo bixi kara shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee degdega ah, iyadoo sidoo kale la ogaa in muddooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya iyo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya ay dardar gelinayeen meelmarinta qorshaha xukuumadda ee ku aadan in doorashooyin qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa waxa ay dhowaan meel mariyeen sharciga axsaabta, xeerka doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada ee degdega ah lagu meelmarin doono xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, arrintaasi oo weli si weyn ay u diidan yihiin qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaridka. Si kastaba haatee, waxaa la eegi doonaa waxa kasoo bixi kara kulanka degdega ah ee caawa ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada, kulankaasi oo kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maantay waxaa lasoo taagay shabakada horey lagu xukumay inay la shaqeeyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qodobareedkana sii ambaqaadaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa ka soo muuqday Cabdi Cabdulle Cumar, Cabdulaahi Axmed Lugey iyo weliba Maxamed Maxamuud Cabdi, kuwaasoo loo haysto in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ugu gudbin jireen xogaha ganacsatada iyo ganacsiga dekeda Muqdisho. Cabdikhafaar Ugaas nin lagu magacaabo ayay maxkamaddu sheegtay in loo gudbin jiray xogahaasi ee ganacsatada, kuwa uu dusin jiray eedeysanayaasha maxkamadda sare lasoo taagay. Cabdikhafaar ayaa la wariyey in Al-Shabaab ugu xilsaarnaa dhaqaalaha ganacsatada iyo ka warbixinta maraakiibta kusoo xirata dekeda Muqdisho, sida maxkamaddu ay sheegtay. 10-kii bishii lixaad ee sanadkan ayaa la sheegay in xubnaha laga soo qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee 22-ka isla bishii lixaadna ee sanadkan maxkamadda sare maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ay xukuntay. Maxkamadda ayaa waxay ku kala xukuntay sida tan: Cabdi Cabdulle Cumar, Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa waxaa lagu kala xukumay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cabdulaahi Axmed Lugeyne lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah. Ha yeeshee raacfan ay soo qaateen ayay la yimaadeen maxkamadda sare ee ciidamada, sidaas ayaa keentay in lasoo taago. Waa kan mid ka mid ah eedeysanayaasha oo maxkamadda sidan ka yiri.
WhatsApp ku samaysaa lama askari.
WhatsAppka
Ku samaysa.
Muxuu ka kacsan yahay lambarkiisa?
Waa 5 waaye 27 41 64.
27 41 64. Anaa iska leh lambarkaas, anaa iska leh.
Kaaga waay miya? Ninka oo kula soo xiriiray muxuu ahaa? Maadaama lambarka adiga aad leedahay, ninka ogaaska ay leeyihiin Timos.
Mudane guddoomiye, nin aan aqaanba maaha ninkaas aniga.
Ya.
Nin aan garan kara maba ahanba ninkaas tima ugaaskaas.
Si fiican.
Ma aqaan. WhatsAppka kacsan yaa iska leh, mudane guddoomiye?
Kaaga waay kan kacsan.
Tima ugaas nin aan aqaan maaha, mudane guddoomiye.
Ya.
Nin aan aqaano ma aha ninkaas.
Mobeelka adi ma leedahay?
Mobilka haa, waa leeyahay.
WhatsAppka adi ma leedahay?
Lambarkaas mobile isku jira, lambarka anaa iska leh, 527 4164.
Ninkaa meeshaan ku qoran ma taqaanid?
Ma aqaan.
Mobeelkan adaa iskale?
Lambarkaas oo shanta oo hadda aan yeerisay, mudane guddoomiye, anaa iska leh.
Lambarka shanta adaa iskale, WhatsAppka kacsan adaa iskale. Ninka meeshaan wadahadalka idin dhex marinaya adi ma taqaanid?
Ma aqaan, ugaas ma aqaan, mudane guddoomiye.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ayaa waxa uu maxkamadda sare ka dalbaday in xubnaha maxkamadda ka soo muuqday cadaaladda la waafajiyo, islamarkaana lagu xukumo xabsi daayin.
Waxaan soo bandhignay qaabkay u shaqeeyaan, inuu joker u yahay oo laamo badan uu leeyahay ninkan oo ay kusoo aruuraan, sidaasna uu u gudbiyo khawaarijta kooxda Al-Shabaab, isagoo ka helaayo ay khawaarijtu ay sii hayaan lacag kaash ah ee ugu keenayaan xafiiskiisa iyo meelaha uu kula kulmo. Wuxuu sheegay inuu khawaarijtu kula kulmay ceelasha biyaha. Waa qiraal, mudane guddoomiye. Marka warka dhan soo koobno, waa qiraal. Qiraalkiis bis marka loo adeegsado, mudane guddoomiye, lacagaha baadda ah ee la qaadayay 2018-kii ilaa 2024-tii oo 6 sano ah, maxaa keenay in 1250 qof uu kuu diro isagoo shaqada laga dhacdiyey, isagoo waxba haysan? Toga keen isma weydiin. Marka la shaqeynaa jirto meeshaas marka la fiirsho maxkamadda, marka iyadoo intaas fiirinayso qodobada ayaa dhigaayo la shaqayntaas waxyaabaha ay qabaan inay qodobada aan ku eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha saddexaad, eedeysanahani laba shirkadood ayaa aaminay, tababaro ayuu ahaa. Wuxuu tababaray RTW kambanigaas ayuu tababaray. Kambanigaas ninkii joogay oo ku cusbaa shaqada ayuu khiyaanay. Number 1 hor waa khiyaano qof shaksi ah. Lambar 2, Wuxuu gudbiyey isagoo og in Shabaab loo gudbayo ayuu wuxuu u gudbiyey xogihii. Marka asagana qodobadaas marka la isku dardaro, qodobadaas dembiga ay dhigayaan oo laga codsanayo qiraalkiisa inay maxkamadda ku xukunto, waxyaabaha uu sheegayo oo dhanna waa waxba kama jiraan. Waxaan aaminsannahay waxa qiraaladooda ku cad iyo documentiga inay islahaadeen. Waqtiga uu sheegay Maxamed Weli eedeysanaha saddexaada, waxaan soo bandhignay documentiga waqtiga diray, saacadda la kacshay iyo saacadduu sheegay, meesha ay fadhiisteen iyo waqtiga uu Cabdiyar sheegayo iyo waqtiga ninkaa uu sheegayo. Marka maadaama waxaas oo dhan isleeyihiin, maxkamadda inay intaas fiiriso ee ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay dhammaantoodna marka la fiirsho, mudur guddoomiye, waxaa meesha kaaga cad inay dhacday dad la aaminay oo la tababaray inay khiyaano saas ay sameeyeen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta wuxuu booqday magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi u tegey heshiisiinta laba beelood oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar uu ku dhex maray gudaha magaalada Qoryooley. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka safarkooda.
Una imaanay fulinta qodobadii reeraha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex martay degmada Qoryooley, go'aamadii ay odayaasha soo qaateen, dib u heshiisiintii iyo gogolihii nabadeed ee kala duwanaa ay ku soo qaateen magaalada Muqdisho qeybaha ugu badan, qeybo ka midana lagu furay degmada Qoryooley. Haddana aan doonayna insha Allah inaan halkan ku dhammaystirno xurguftii yareed iyo isgaaritaankii yaraa ay walaalaha isgaareen, ayadoo intii ugu badneed laga wada hadlay, odayaasha dhaqankana ay ka wada hadleen qeybahooda kala duwan. Balse hadeertaan aan annagoo dowladdii ah oo maamulkii Koonfur Galbeed ku matalayna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu noo soo igmaday xalinta iyo dhammaystirka xiisadii ka dhacday degmada Qoryooley, aniga iyo taliyaha qaybta Koonfur Galbeed, taliyaha booliska Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee garabkeena socdaan, waxaan u nimid meeshaan maanta inaan soo gabagabayno gogashii nabadeed ee ka socotay beryahan oo dhanna u wada socotay dadka walaalaha ahaa ee xurgufta yarta ee dhex martay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah isbuuc hadday nagu qaadato ama 2 isbuuc amase bil xataa hadday nagu qaadato, waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno walaalihii dirirta dhex martay oo walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii iyo qaraabanimadoodii ayagoo isgarabsanayaan, nabadiidka iyo cadowgooda kalena hal dhinac iskala soo wada jeedaan, hal difaac iskula wada jiraan. Maanta difaacyada iska soo horjeedana aan kala qaadnay inaan meeshaan ka tagno ayaan rajeynaynaa in ayaguna ay isku faraxsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qaybaha bulshada kala duwan ee sabarka muujiyey, garabna siinta iyo ka dhiidhinta ay muujiyeen shacabka degmada Qoryooley. Waxaana ka raaligelinaynaa dirirta dhexdeeda ka dhacday iyo dagaalkan aadka iyo aadka u foolxumaa ee dadka walaalaha ee dhex maray oo ka dhexdeeda dhacayna waa ka raaligelinaynaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah Qoryooley mar dambe inaysan dirirtaasi dhibaatadaas ay ka dhici doonin.
Tegitaanka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre uu tegay magaalada Qoryooley ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ku dhex maray magaalada Qoryooley laba beelood oo halkaasi wada dega. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa wada dadaalla lagu dhexdhexaadinaha labadan beelood iyo sida loo soo afjari lahaa diriirta labada beelood. Tirada tahriibayaashii ku geeriyooday Madagaskar ayaa lasoo warinayaa inay korortay. Waryahayaga Burhaan Diini Faarax ayaa dhammaystiraya.
Dowladda dalka jasiiradda Madagaskar ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka Soomaalida ah ee toddobaadkan doonyuhu ay kula degeen xeebaha dalkaasi. Hadal uu jeediyey madaxa dekadaha ee dalkaasi Jane Adams ayaa waxa uu ku sheegay in tirada dadka Soomaalida ah ee ku geeriyooday doomihii degay ay hadda marayaan 25 qof. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Antananarivo ee caasimada jasiiradda Madagaskar ayuu John Adams wuxuu ku sheegay inay weli sii kordhayaan tirada dadka laga helayo xeebaha dalkaasi oo ka mid a dadkii tahriibayaasha Soomaaliyeed ee toddobaadkan doonyuhu ay la degeen. Waxa uu sheegay in dad kale laga helay xeebaha dalkaas oo hadda ay ka socdaan howlgalla lagu baadigoobayo dad kale oo doonyaha la socday. Waxa uu sargaalkan sheegay in dadka tahriibayaasha ee labada doonyood ee la degeen ay badda ku jireen muddo ku dhow hal bil, iyagoo doonayay inay gaaraan jasiirad Faransiiska laga maamulo oo badweynta Hindiya ku taala. Waxa uu sheegay in Qaramadii Midoobay hay-adeeda u qaabilsan dadka soo galootiga ama qaxootiga ah.
Ay u direen fariin ah inay la socdaan xaaladda dadka tahriibayaasha ah ee Geeska Afrika ka safraya ee doonaya in jasiiradaha Madagaskar ay tagaan ama ay kasii gudbaan. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay ka sugayaan wafdi ka socda oo tagaya magaalada Antananarivo, kuwaasoo qiimeyn ku sameyn doona dadka Soomaaliyeed ee la badbaadiyey. Sarkaalkan u hadlay dowladda jasiiradda Madagaskar waxa uu sheegay in tirada miidadka ay hayaan ee doonyaha ku geeriyooday ay marayaan 25 qof.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Halka ay weli nagala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa la filayaa in maalinta beriya ay ka yeeshaan kulan markaasi ay doonayeen inay ku ansixiyaan heshiis xabad joojina ay la galaan Xisbullaahi. Khilaaf baan ayaa ka dhex taagan golaha wasiirada Israa'iil, iyagoona qaarkood ay soo jeediyeen in xabad joojin kama dambaysa ama heshiis lala gala Xisbullaahi. Heshiis rasmiya weli ma aysan gaarin golaha wasiirada Israa'iil, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay xabad joojin iyo sidoo kale heshiis kama dambeysa oo lala galo markaasi Xisbullaahi. Ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Lebnaan ayaa isaguna sheegay in uusan wax caqabada usoo arkin, islamarkaana uusan wax dhibaato ku qabin heshiiska xabad joojinta oo Maraykanku garwadeenka ka yahay. Xisbullaahi ayaa sidoo kale ku gacan sayrtay xabad joojin markaasi ay xabad joojin markaasi iyo sidoo kale heshiis ay la galaan Israa'iil. Dhegeystayaal, warkii habeennimo caaway ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas.